Thank you, Mr. Prime Minister, His Excellency Dr. Abdullah Hamdok, Excellencies, fellow heads of states and governments, ladies and gentlemen.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya meertada 36aad ee shirmadaxeedka urur goboleedka IGAD ayaa ka warbixiyey hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u xakamaysay ugana hortagtay cudurka safmarka ee COVID-19 iyo saameynta xoogan ee cudurkan ku yeeshay dalkeena iyo guud ahaan geedi socodka siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha dalka. Shirkani oo madaxdu ay ku wada xidhiidhayeen mareegta dhanka internetka ee video conference ayaa ku saabsanaa horumarka laga gaadhay dadaalka xal u helista colaadaha ka taagan dalka Koonfurta Suudaan iyo qorshaha dalalka IGAD ay ku wajahayaan cudurka COVID-19 iyo qodobo kale oo la xidhiidha iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqandhaqaale ee dalalka gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay doorka iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa colaadaha ka taagan dalka Suudaanta Koonfureed, isaga oo bogaadiyey dhammaan dadaalka dib u heshiisiinta ka socda dalkaas. Waxaana Madaxweyne Farmaajo uu dhiirigeliyey madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan Salva Kiir oo uu golihiisa wasiirada qeybta ka noqonayaan qorshaha nabad uhelista ee dalkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yidhi:
The brotherly South Sudanese people. The Somali federal government congratulates President Salva Kiir on the appointment of his inclusive cabinet that will now be tasked with taking South Sudan forward.
Arrinta geeddi-socodka nabadda ee Suudaanta Koofureed, waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadaalada ay galeen dhammaanba dhinacyada kala duwan ee ka shaqaynayay in la gaaro dib u heshiin siyaasadeed iyo xoojinta iskaashi amni. Waxaa kale oo aan rabaa inaan dhiirigeliyo hannaanka socda ee isku dhafka iyo dib u dhiska hay-adaha dawliga ah ee rayidka iyo amnigaba, kuwaas oo faa'iido weyn ugu fadhiya dadka aan walaalaha nahay ee reer Suudaanta Koofureed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay hambalyeynaysaa Madaxweyne Salva Kiir magacaabistiisa golaha wasiirada loo dhan yahay, kuwaasi oo shaqadoodu noqon doonto in Suudaanta Koofureed ay horay u sii wadaan. Soomaaliya waxaa kale oo ay soo dhoweynaysaa xabad joojinta waarta ee ka dhex hirgashay dhinacyadii saxiixay heshiiskii qaraarka khilaafka Suudaanta Koofureed. Tanina waa astaan cad oo muujinaysa sida ay dhinacyada uga go'an tahay heshiisku. Hase yeeshee, waxaa jira caqabado adag oo gudaha ka soo ifbaxay, kuwaasi oo muhiim ka sii dhigaya in lasii dardargeliyo hannaanka nabadda. Si la mid ah dowladaha kale ee xubnaha ka ah IGAD, COVID-19 waxa uu dhaawacay dadka iyo dhaqaalaha Suudaanta Koofureed. Hadda si ka badan ebed waxaan u baahannahay inaan isku xidhno nabadda, amniga iyo dhabar adeegga loo baahan yahay inaan isaga dulqaadno oo aan ula dagaalanno safmarka COVID-19 ee gobolkeenna.
Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka IGAD saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay Soomaaliya, waxaana uu bogaadiyey isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta heer gobol ee lagu wajahayo cudurkani.
Madaxda dowladaha iyo dalalka IGAD, mudanayaal iyo marwooyin, xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya ayaa ah hadda mid deggan, waxaana hadda noo kordhay aqoon badan oo xakamaynta cudurka ku saabsan, annaga oo adeegsanayna tijaabooyin kala duwan, iyada oo la wada og yahay in ka hortaggu uu ka wanaagsan yahay daweynta. Dowladda Soomaaliya ayaa sii wadda inay muwaadiniinteeda baaritaan xagga cudurka korona ah ku samayso, waxaana hawshan lagu fulinayaa xarumo gaar ah, waxaana si tartiib tartiib ah dib ugu furaynaa dhaqdhaqaaqii dalka, iyada oo ay xusid mudan tahay in maalgelin lagu sameeyey xagga xogaha caafimaadka iyo adeegyada asaasiga ah. Caafimaadka iyo badqabka dadkeenna waa arrinta inoogu muhiimsan. Hase yeeshee, inkasta oo dadaallo badan la sameeyey, weli waxaan u baahannahay agabka difaaca shakhsiga iyo dhismaha xarumo dheeraad ah iyo rugo caafimaad dalka oo dhan.
On the economic front, stark challenges remain as trade and economic activities have sharply fallen.
Madaxweynaha Soomaaliya oo muujinaya sida uu saameynta ugu yeeshay guud ahaan cudurka koroonuhu dalalka IGAD ayaa xoojiyey muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka ay iska kaashanayaan sidii ay arrimahaasi xal ugu heli lahaayeen iyo sidoo kale sidii cashar looga baran lahaa saameynta dhaqaale xumo ee uu ku reebay cudurkaasi dalalka gobolka.